Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba biidni Illaahi tacaala. Tani waa qeybtii saddexaad ee ugu dambeysay qisadii Aaya iyo dulmigii ay ku haysay islaantii aabaheed qabay. Haddaba waxa aynu soo gaadhay iyada oo Aaya ninkii 54 jirka ahaa ee aabbahay qaraabada ahaayeen ee hooyaday ku qasabtay in uu dilo oo maxkamad uu saaro, markaa inankii jaarkayagu boliiska u yeedho ee Fahad ee inantayda Aaya jeclaa, inuu boliis u yeedho oo uu ka dhigto markhaatiyaalna jaarkii, oo maxkamaddii ay ku xukunto inuu inanta yar furo ninka inanta yar qabay. Kadibna waxaa dhacday inay Aaya gurigii kusoo noqotay. Waxaynu maraynay Aaya oo la furay oo gurigayagii kusoo noqotay. Dabcan Aaya markay gurigii kusoo noqotay, halkii igaho bariiska, halkii ayaa dilkii iyo garaacii, dhibaatadii, murankii, dulmigii aabbaha iyo hooyadayba ay ku hayeen uga bilaabmay. Ha yeeshee cuddadeedii markay dhammaysatay, Fahad inankii jaarkayaga ee ninka maalqabeenka ahaa uu dhalay ayaa aabbihii hooyadii ku qanciyey in mar labaad haddana loo doono inantii Aaya. Aabbihii wuxuu ku dadaalay inuu aabbahay u yimaado, inuu weydiisto inantii, inuu ku qanciyo aabbahay in inanta la siiyo inankiisa, bacdamaama inankiisu aada uu jecel yahay Aaya. Aabbahay wuu ogolaaday. Aaya waxaa loo dhisay oo la siiyey oo loo guuriyey Fahad. Fahad ugu dambeyn inantii u jeclaa ayuu helay. Fahad wuxuu ka dhashay family maalqabeen ah, shaqo wanaagsan buu isaguna ka shaqaysan jiray, lacag aada u wanaagsan baa soo geli jirtay, maasha Allah. Jacayl uu u qabo Aaya awgii, mushaharkiisa nus laba qaybood intuu kala qaybiyo ayuu qayb gacanta ka saari jiray Aaya. Guri aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayuu dejiyey. Markaasuu weliba gurigii uu u iibiyeyna, uu gurigan uu iibiyeyna uu magaceeda ku qoray. Baabuuro ayuu u iibiyey. Waxa uu u qabtay shaqaalo badan oo u adeega. Dahab iyo luulba uu suday, wax walba oy jeclaatay amba uu isagu la jeclaadayba uu siiyey. Intaa waxaa ka wada muhiimsan adduunyada uu siiyey kalgacalka iyo naxariista badan ee Aaya weligeed cid u naxariisatay iyadoon helin. Kalgacal iyo naxariis jacayl badan ayuu u qabay oo uu markasta uu muujin jiray Aaya. Aaya nolol aad iyo aad u qurux badan ayay gashay. Nolosheedii mar qura ayay isbedeshay. Cadaabtii iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo caygii iyo dhaawacyadii iyo cuntadii laga qadinayay iyo dhibtii oo dhan Ilaahay wuxuu ugu bedelay zawj jecel oo naxariis meedhana oo maalqabeena oo sidaa u koolkoolinaya. Aaya noloshaasi ayay gashay markay gurigaygii ka baxday. Laakiin annaga gurigayagii markay Aaya ka baxday, gurigayagii waxaa soo galay faqiirnimo, saboolnimo, gaajo iyo dhibaato badan ayaa gurigaygii soo galay markii ay Aaya gurigii ka baxday. Awalan aabbahay waxa uu galay ganacsiyo. Ganacsiyadaasi waxay keeneen inuu aabbahay lacagtiisii oo dhan uu waayo. Aabbahay dhowr baabuur oo uu lahaa ayuu iibiyey oo xaraashay. Haddana gurigayagii ayuu xaraashay si uu isaga bixiyo inta uu galay.
Intaa keliya arrintiisu kuma eekaane, haddana hooyaday buu gabadh kale la guursaday, wuu iskaga tegay hooyaday. Dhibaato hooyaday ayna marnaba filanahayn ayaa ku dhacday. Hooyaday dhibaatooyin badan ayaa ku dhacay oo qoyskayaga dhammaan saameeyey. Aabbahay hooyaday uu ka tegay, gabadh kale ayuu guursaday. Inan baa jirtay walaashay ahayd oo hooyaday caruurta oo dhan ay iyada ugu jeclayd. Nin baa qabay. Inantaasi waxaa dhacday in la xidhay oo jeelka loo taxaabay iyada iyo ninkeediiba, weliba dembi aada u weyn lagu qabtay. Ninkeeda ayaa waxa uu dilay nin ay saaxiib ahaayeen, markaasuu meydkiisiina ku qariyay gurigiisa dhexdiisa uu ku aasay. Walaashay way qarisay dembiga ninkeeda uu galay iyo meydka gurigeedii lagu dhex aasay. Urtii meydkaasi markii ay soo baxday ee jaarkii ay dacwoodeen ay yidhahdeen gurigan wax qarmuunbaa ka uraya, booliiskii loo yeedhay, waxaa la isla xidhay walaashay iyo odaygeedii oo iyadana lagu haysto dembiga ah qof dembi weyn galay inay asturtay qarisay oo ay shuraako kula ahayd dembigaasi. Hooyaday aad bay uga murugootay inanteedii ay aadka u jeclayd in laga xidhay iyadiyo ninkeedaba oo weliba dembi dil ah lagu haysto. Dhibaatooyinka hooyaday soo saameeyey waxaa ka mid ahaa walaashay kale oo aroosad ahayd oo mar dhoweyto nin uu guursaday in uu shaytaan amba jin, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, uu ka dhex hadlay, uu ka dhex qayliyey. Jimankaasi markay ka dhex qayliyeen walaashay, in uu ninkii iska soo tuuray, uu yidhi orodo iga tag, waan ku furay, ma rabo qof xanuunsanaysa oo jin ka dhex hadlayo, uma baahniye. Oo iyadiina gurigii noogu soo noqotay. Haddaba aabbahay bilaa hoy buu nooga tegay. Gurigayagii intuu xaraashay ayuu gabadh kale iska guursaday, uu iskaga kaayo tegay. Annagu bilaa hoy baanu noqonay, bilaa dhaqaale ayaanu noqonay. Gawaadhidii aanu haysanay, baabuuradayadii aabbahay wuu xaraashay. Bilaa biil, bilaa lacag, bilaa hooy. Dantii waxay nagu kaliftay hooyaday inay Aaya gurigeedii soo garaacdo iyadoo waxba haysan oo baryotamaysa. Aaya ninkii qabay Fahad ayaa furay albaabka calashaan. Albaabkii markuu ka furay, hooyaday ayaa meesha taagnayd. Wuxuu ku yidhi, haye, maxaad rabtaa? Wuu ogaa inay tahay islaan dulmi miidhana oo Aaya dhibaato badan u geysatay. Waxay ku tidhi, hooyo, cid kale oon u tago oon albaabkooda garaaco ma haysto. Odaygaygii waa iga tegay, gabadh kale ayuu iga raacay, gurigayagii wuu xaraashay, baabuuradayadii wuu xaraashay, caruurtaydii dhibaato badan baa soo gaadhay. Inan baa la iisoo furay oo jin ka dhex hadlaya, inantii kale jeelka laygaga xidhay iyadiyo ninkeedii oo dil ayaa loo haystaa. Annagu waxaanu cunno iyo meelaanu seexano midna ma haysano. Nabsigii maanta Aaya inaan iyadii baryo oon odaygeedii baryo ayuu igu kalifay. Dhibaatadu waa hadhka amba adduunyadu waa hadhka labadiisa geline. Hooyo, asxaanii samee, waxaa ii muhiima meel aanu galno ayaanu u baahanay, guri aanu degno ayaanu u baahannahay. Fahad waxa uu ahaa nin fiican oo nasaba. Waxa uu markiiba usoo kareeyey guri cimaarad ku yaala oo flat ah amba lägenhet amba waxaa loo yaqaano shaqa, kolba saad u taqaanid. Guri cimaarad sar dheer ku yaala ayuu usoo kareeyey. Gurigii ayuu dejiyey. Waxa uu sameeyey, lacag ayuu siiyey. Miyaa aaminaysaan, Aaya ayaa u keeni jirtay wax walba, hadday dharkii tahay, hadday cuntadii tahay, hadday lacagtii tahay. Aayadeedii iyada cadaabi jirtay amba eedadeedii iyada cadaabi jirtay iyo walaalaheedii ayay iyadu u asxaanfashay oo iyaga ka roonaatay kana fiicnaatay. Nabsigii markuu iyada soo hoos dhigay ee iyada Ilaahay ka dhigay gacantii sarraysay. Walaashay Aaya dhibaataday hooyaday u geysatay nabsigeedii dhammaantayuuna wada saameeyey. Aniga laftigayga dhibaato ayaa igu dhacday oo waxa i kufsaday nin ay saaxiib yihiin walaalkay. Hooyaday keliya ayaa arrintaa ila og. Waxay igu tidhi, aamus, cidna ha u sheegin ilaa intuu kuu imanayo ninku guursada oo ku astura. Subxaan Allah, annagu waxaanu noqonnay xaalkayagii dad hanti leh oo wanaagsan, dhaqaalahayagu annagoo ah maanta dad sadaqada la siiyo oo iyaga wax la taro ayaanu noqonnay. Walaashay Aaya ayaa wax walba na siisa maanta, Ilaahay sabab nooga dhigay. Walaashay Aaya shan galaaskii shanaad ayay kaga baxday iskuulka, bacdamaaba hooyaday ay ku dhibaataysay iskuulkii iyo waxbarashadii ay ku cadaabtay, buugaagta ka jeexjeexi jirtay ee ku dhibi jirtay. Ugu dambeyntii Fahad nin fiican ayuu dhinac walba ka noqday. Walaashay.
Aaya wuxuu u ogolaaday iskuulkeedii inay ku noqoto oo ay tacliinta dadka waaweyn ay wax barato. Kadibna walaashay dugsigii dhexe ayay dhammaysay. Dabcan isagu maamulo ayuu ka yahay shirkad ka mida shirkadahooda, isaga ayaa maamulo ka ah. Kadibna xaaskiisii shaqo ayuu ka siiyey isla shirkadii. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay saddex caruura oo aad iyo aad iyo aad u qurqurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaya markay subaxdii gurigeeda kasoo baxdo, iyadoo zawjkeedii ay wada socdaan, saddexdooda caruura ay kaxaynayaan, ay baabuurka saarayaan, ay geynayaan iskuuladooda, waxa aanu daaqada ka arki jirnay amba albaabka intaanu furno aanu ka daawanaa aniga iyo hooyaday. Waxaanu isnidhahnaa, subxaan Allah, Ilaaha nolosheeda bedelay inantaa yar oo noloshii dhibaatadii, murugadii, noloshii madoobeyd ee jirdilka iyo cayda iyo hadimada iyo dulmiga ka buuxday, Ilaahay baa ugu bedelay nolosha quruxda badan, iyada oo zawj fiican haysataa, nolol farxad leh ku nool, hanti haysata, shaqo wanaagsan haysata, ubad qurqurux badan haysata, farxad haysata. Ilaaha subxaanahu watacaala noloshii mugdiga ahayd noloshan iftiinka iyo farxadda leh ugu bedelay subxaanahu watacaala. Ilaahay uunbaa laga helaa. Walaashay Aaya waxay waxaasoo nimcaha ku heshay samirkeedii ay ku samirtay dulmigii, sixirkii, dhibaatooyinkii badnaa ay ku samaysay hooyaday. Annaga dhammaan waana lasoo wada furay, anigana waa lay kufsaday, hablahayagi waa lasoo wada furay, tii kale jeelka ayay ku jirtaa oo way xidhan tahay. Dhammaantayo dhibaatooyinka badan ayaa nala soo darisay. Hooyaday waxaa ku dhacday xanuunka sonkorta ayaa ku dhacay, oo weliba sonkorteedu aad u badan tahay oo mar walba ayna degahayn. Ugu dambeyntii waxaa la go'aamiyey lug ka mida lugaha hooyaday in laga gooyo oo xanuunka sonkortu uu dhibaato badan u geystay. Walaashay Aaya nama eegi karto wejiyadayada, nalama hadasho, laakiin waxay noo soo dirtaa wax walba oo aanu u baahannahay, dharkii, lacagtii, wax walba aanu u baahannahay way noo soo dirtaa. Anigu walaashay kuma canaananayo inayna nala hadlin, waayo annaguba waanu arkaynay dulmiga badan ee hooyaday u geysanayso oo waanu ka aamusi jirnay xitaa anagoo dad waaweyn noqonay. Laakiin Ilaahay baa iyada gacantii sarraysay maanta ka dhigay. Ilaahayna qof walba oo madluum ah isaga ayaa ballan qaaday in uu garab u noqonayo oo Ilaahay guusha uu siinayo qofka la dulmiya. Ilaahay isagaa ballan qaaday madluum kasta inuu garab siiyo, walow bacda xiin, xataa muddo kadib. Haddaba taasi waxay ahayd qisadii Aaya iyo dulmigii badnaa ee loo geystay, u geysatay islaantii aabaheed qabay iyo xitaa aabaheed oo iyadu ay duufsatayba. Qisadani uma baahna dabcan cibro qaadasho badan in aan halkan ku soo daro. Dhammaanteen waynu wada ogsoonahay dulmiga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Ha yeeshee inta keliyan ku dari lahaa waxa weeyaan, waxaa habboon Aaya inay bilowdo inay cafiso walaalaheed iyo aayadeed amba eedadeed oo la hadasho. Inay ka aamusto ma habboona, inay la hadasho oo iscafiyaan ayaa fiican. Runtii anigu taas ayaan kula talin lahaa. Idinkana ra'yigiina waan maqli doonaa insha Allah. Ilaahay baaba u hiiliyey. Dulmiguna ma fiicna, aad baanu inoogu badan yahay haween haddaynu nahay. Subxaan Allah, dulmiga noocaasa, subxaan Allah, dumarka ay dulminaya ilmaha yaryar ee guryahooda jooga, amba odaygeedu dhalay amba qaraabada ah. Subxaan Allah, war miyaad ogtay ilmaha yar berri wuxuu noqon doono? Ilmahan yar berri inaad u baahnaan doontid, berri inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga hiilin doono. Maanta waad ka xoog weyn tahay, laakiin mar walba kama xoog weynid. Taa xasuuso, adduunku waa hadhka labadiisa geline, mar walba daalim yahow taa xasuuso. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, wacdi kale iyo waano kale iyo mawcidad badan iyo Maaragtay, fawaa'id badan oo ku jira qisaska iyo barnaamijyada aan soo dayno. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.